Shicib iyo waddan waxaan nahay 70% dhallinyaro ah, iyagiina gacan kuma hayno. Bii'adan faasidka ah haddaad adigu daysana ka dhigtay oo 12-ka intay kaa soo baxdo 2 saacoo habeenima kuu soo gelayso, markay guriga joogtana sariirta kuu saaran tahay oo moobeelka keliya ay saaxiib la tahay, adiga xataa waxba aysan kaa maqlinayso, xataa ku caawinaynin oo waalidnimo kuu caawinaynin, bilah caleyk, waxaas maxay yihiin? Waxaasba wax lacag laga bixiyaa. Waalidku ha baraarugaan, awlaadooda dib ha ugu noqdaan. Waxaad arkaysaa waalid cunug buu jaamacad geysta, 4 sano baa cunugaasu jaamacadda dhiganaya, waalidkaasu hal maalina jaamacaddaa ma tagaayo. Dadkii fiicnaa oo salafka ahaa hamiga ilmahooda waxay hayeen ayagoon ilmaha dhalinin. Fiiri Nabiyullaahi Ibraahim maxay uu leeyahay? Rabbi hablii min asaalixiin. Weli ma dhalin, maba haystaba, 100 jir buu sii maraya, carruurna ma haysto. Ilaahay buu baryayaa subxaana wa tacaala. Haddana Ilaahay oo ilma isii ma lahana, wuxuu leeyahay rabbi hablii min asaalixiin, ilahu inta war wanaagsan wax iga sii. Fiiri Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam muxuu leeyahay? Rabbi hablii min ladunka duriyatan dayiba inaka samiicu ducaa. Ilaahay ow awlaad wanaagsan isii. Maxay xambaarsanaayeen hamiga cunugooda isagoo adduunka imaanin? Maxaad u malaynaysaa markii Ilaahay ku siiyey oo shan ku siiye, lix ku siiye, toddoba ku siiye, saddex ku siiye, 10 ku siiyey, oo aadan Ilaahay addoommo uga dhiginin? Wixii shar lala doonayo sida wiilkii Nabi Nuux waa meesheeda, laakiin adigu waa leew dadaal, Ilaahayna tala saaro. Inta aad maadiga lacag ku bixinayso, diinta Ilaahay ku bixi. Allaahuma kamaa axsanta khalqahum fa axsan khuluqahum dheh. Ilaahu saad abuurkooda u hagaajisay, akhlaaqdooda iigu hagaaji. Ilaahayow ilqabowsi iiga dhig dheh, naftaydiiyo muslimiintaba ilqabowsi u noqota. Ku bixi qarash, ha dhigata dugsiga, ha dhigata macadka, ha dhigata jaamacadda islaamiga, guriga ku akhri, wax ku dadaal, macallin ugu keen. Intaa maadiga la maraysid oo kale la mar. Dhallinyaradeenu wiil iyo gabarba inay Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala, sumcaddooda inay ilaaliyaan. Noloshan adduunyadaahu waa nolol yaroo qasiira, wayna dhammaanaysaa. Wixii aad dhigatay baana kuu yaalla. Geeridu maanta say tahay waad aragteen. Dhallinyaradii dadka waaweyna dhallinyaraday ku badan tahay. Social mediaha maalin walba qof wiil yar, gabar yar baa loo tacsiyeynaya, waa lagu soo booday, wadnaha istaagay, meeshanay ku dhacday, shil baa qabtay, wahaakada. Waad aragteen geeridu sida ay tahay. Qof walba uu Ilaahay ka baq, sharaftaadana ilaasho, tawaaridkaana ilaali, diintii lagu baray, korrimihii lagu koriyey, intii lagula soo maray, intaba Ilaahay uga cabso subxaana wa tacaala. Adoo kiiladaada kuu dhan tahayna si sharaf le u guurso, tumun tumuna banaanka ha ugu dhammaanin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waalidka. Waalidow, waxaan maqli jiray wixii laga yaaban yahay godkaagaa biyo kuugu galeen. Xaalku ma fiicna, waqti xunna waa la joogaa, zamankuna waa fidno badan yahay. Annaga waalidkaana wacyigeennu waa hooseeya, wax badanna kamaba warqabno. Waxaan arkay oo badan oo badan, waalid badan, waalid badan, gabar 12-kii barka gurigooda ka soo baxda, 2 saac oo habeennimana soo gelaysa. Maxaa jaamacad bay jirtaa? Jaamacadda intaas la dhigtaa maxay tahay? Maxaa ka aqaan abbaa, saasaaba in barkaasaaba laga soo baxaabay tiraahdaa. Ma jirtaa jaamacad labada waqti la dhigta Soomaaliya? Hal qof, hal faculty, 12-kii barka hal saacba ka soo qaada, hal saac xiisad inta la galo 2 saac habeenimo laga soo baxaa, jaamacad waddanka ma ku taalaa? Ya waalid badan bay ka dhaadhacsan tahay. Waad ka dhaadhicisay, waad ka dhaadhici, adinkaa ka dhaadhiciyey. Ya ayagu waxba kama yaqaanaane, adinkaa ka dhaadhiciyey. 2 saac habeenimo jaamacad laga soo baxay intay jirto, inta 12-kii barka subaxnimo la galo, intaas gabadhaas xaggee ku maqnaan kartaa? Intaas gabadhaas waqtiga intaa leeg xaggee ku dili kartaa? Xaggee ku bixin kartaa? Ya waalidow, wacyigiina kor u qaada. Jaamacad ama geli horaa la dhigtaa oo 6 saac baa lagu kala tag. Macallin Soomaaliyeed oo sawirkaas lama jiro, intaasna wuxuu dhiga sheegay yaqaana. Ama bacda duhur 7 saac baa lasoo galaayo, 11 saac baa lagu kala tagaa. Jaamacad labada waqti baa la dhigtaa Soomaaliya kuma taalo. Idan gabadhaadu xaggee ku maqan tahay dhammaanay? Waxaan kaloo waalidka leeyahay, waalidow, cuquubada qaab baad ka leedihiin ilmihiina haysata. Gabadhaadii waxaad siisay lacag, waxaad tiri hooyo waxaad doonta soo gado. Suuqaanay tagtay, moodel iyo qashin iyo bakti iyo fujaro ganacsato ah xoola ay keeneen oo wax xunbay iska soo gadatay. Lacag baad ka bixisaa, jaamacad fulaan baad lacag uga bixisaa, madrasada lacagteeda ma bixisid, maca diiniya ma geysid, Qur-aanka Ilaahay xaggeed kala maraysaan ma dhahdid, salaadeeda ma koontarooshid. Maxaa kaa maqan? Gabadheeda kombyuutar bay dhigataa iyo Ingiriis.
Dee gabadhaad kombyuutarka iyo Ingiriiska ijaabadeedii baad adiguna haysataa. Waalidoo ku qanac. Marka waalidku marka waa inuu baraarugo, waa inaan Ilaahayna barino, inaguna aan dadaalno. Dadkii fiicnaa oo salafka ahaa hamiga ilmahooda waxay hayeen ayagoon ilmaha dhalinin. Fiiri Nabiyullaahi Ibraahim maxay u leeyahay? Rabbi hablii min asaalixiin. Weli ma dhalin, maba haystaba, 100 jir buu sii maraya, caruurna ma haysto. Ilaahay buu baryayaa subxaana wa tacaala. Haddana Ilaahay oo ilma isii ma lahana, wuxuu leeyahay: rabbi hablii min asaalixiin, ilahu inta war wanaagsan wax iga sii. Fiiri Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam muxuu leeyahay? Rabbi hablii min ladunka duriyatan dayiba inaka samiicu ducaa. Ilaahay ow awlaad wanaagsan isii. Maxay xambaarsanaayeen hamiga cunugooda isagoo adduunka imaanin? Maxaad u malaynaysaa markii Ilaahay ku siiyey oo shan ku siiye, lix ku siiye, toddoba ku siiye, saddex ku siiye, 10 ku siiyey, oo aadan Ilaahay addoommo uga dhiginin? Wixii shar lala doonayo sida wiilkii Nebi Nuux waa meesheeda, laakiin adigu waa leew dadaal, Ilaahayna tala saaro. Inta aad maadiga lacag ku bixinayso, diinta Ilaahay ku bixi. Allaahuma kamaa axsanta khalqahum fa axsan khuluqahum dheh. Ilaahu saad abuurkooda u hagaajisay, akhlaaqdooda iigu hagaaji. Ilaahayow ilqabowsi iiga dhig dheh, naftaydiiyo muslimiintaba ilqabowsi u noqota. Ku bixi qarash, ha dhigata dugsiga, ha dhigata macadka, ha dhigata jaamacadda islaamiga, guriga ku akri, wax ku dadaal, macallin ugu keen. Intaa maadiga la maraysid oo kale la mar, Ilaahay waa ku badbaadinaya haddoo daciif aad tahay. Ilaahay waa arxam raaximiin, Ilaahay waa arxam raaximiin. Laakiin bii'adan faasidka ah haddaad adigu daysana ka dhigtay oo 12-ka intay kaa soo baxdo 2 saacoo habeenima kuu soo gelayso, markay guriga joogtana sariirta kuu saaran tahay oo moobeelka keliya ay saaxiib la tahay, adiga xataa waxba aysan kaa maqlinayso, xataa ku caawinaynin oo waalidnimo kuu caawinaynin, billah caleyk, waxaas maxay yihiin? Waxaasba wax lacag laga bixiyaa. Waalidku ha baraarugaan, awlaadooda dib ha ugu noqdaan. Waxaad arkaysaa waalid cunug buu jaamacad geystay, 4 sano baa cunugaasu jaamacadda dhiganaya, waalidkaasu hal maalina jaamacaddaa ma tagaayo. Gabadha hadda ka sheekaynaynay, aabbahan dantu geystay duruufta lacageed jaamacadda, hadduu sida kale uga warqabi lahaa mayna ku dhiirateen inay jaamacaddan heerkaas 3 bilood inay subaxba gurigooda kasoo tagto iyadoon subaxna jaamacadda tegin, mayna ku dhiirateen. Waayo xiriir baa ka dhexeeya waalidka jaamacadda. Laakiin hadda maxay ku fadhidaa? Ay og tahay inaan waalidka jaamacaddu iska warqabinin, inaan waalidka madrasadu iska warqabinin, inaan waalidka macadku iska warqabinin. Ka warqab adiga macalinka, ka warqab. Sana dugsiyeedku markuu dhammaado jaamacadda tag, iisoo dirdhe jaamacad cunugan darajadiisa iisoo dirdhe. Ha ogaado inaad darajadiisa la socoto. U yeer maadada uu lagu leeyahay, maadada kaleeto lugaha isu saaro, ka warrandhe bal jaamacadda iga warrano, maadooyinka imtixaanka weli wax ma lagugu yeeshay? Oo maya maya, 100%. Hayta maxay tahay maandhow maanaa iskale bes, dib dambe uma noqonayo. Wuu xisaabtamaya, wuxuu leeyahay waxaa waalidkaa kula arki doono. Ka warqab cunugii meeshuu ku maqan yahay, jaamacadda saacadda laga soo daayay arag, soo wac intay jaamacadda ku maqan tahay gabadhaadii. Haye hooye, see tahay? Haye, ma soo baxday? Lagu soo daayay, soo raac gaarigaas. Haye, la soco. Haddaadan la socon balaa la soconayso, haddaadan la socon balaa la soconayso. Waalidku ha baraarugaan, waktiga la joogana waxa ka fahmaan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala ceebteena inuu asturo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa awlaadda inuu hagaajiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa meesha ay Soomaaliya ku socoto meel ka khayr badan inuu ugu bedelo. Shicib iyo waddan waxaan nahay 70% dhalinyaro ah, iyagiina gacan kuma hayno. In yaroo Alla u naxariistay, laakiin intii kale boqolkiiba adigu markaad 80% haddii dadkaagu uu dhalinyaro ahaa, boqolkiibana 60 aadan gacanta ku haynin, 20-kaasu dee intaanaaba maashaynaysa, soo ma? Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala dunuubteenna inuu dhaafo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala asagu fadligiisa iyo juudkiisa iyo karamkiisa inuu nagu asturo, awlaadana noogu asturo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda diinta geliyo oo uu jeclaysiiyo, annagana sabab nooga dhigo inay qalbigooda diintu gasho oo ay jeclaadaan. Ilaahayna ina qabowsi uu nooga dhigo, murugtaan yoomiyan taaganna Ilaahay uu naga kaafiyo, awlaadda guur xalaala uu noo siiyo oo degdega oo ay ku qaboobaan, ay ku qancaan. Wa aquulu qawli hada wa astaqfiru llah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Hagaha Hooyada Uurka Leh waa buug bulshadu wada raadinayaan oo lagu soo ururiyo xogo muhiim u ah.
Ragga iyo dumarka intaba. Waxa aadna ka heli kartaa madbacadda Yalax ee ku taalla Baar Ubax, gaar ahaan biyo-degeenka Xareed, ama ka wac 0619555001.